Waxaa deegaanka Dhagax Iskurow ee ka tirsan degmada Kalabaydh ee gobolka Sool lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu soo afjarayay colaadii muddada dheer soo jiitabaysay ee ka dhaxaysa beelo walaalaa wadadega gobolka Sool. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf aada u tiro badan oo ka yimid deegaano aada u fogfog, kuwaasoo iskugu jira isimo, cuqaal, aqoon-yahan, siyaasiyiin, culumo, haween, bulshada qeybaheeda kale. Ugu horey halkaa waxaa ka hadlay labada jiif caaqil iyo cuqaal kale, iyagoona ka hadlay muhiimadda ay leedahay nabaddu iyo sida loo ilaaliyo.
Warbixintii odayaashii iyo isamadii naga horreeyey baa dhameeyey. Haddaanu nahay ergadii Jigjiga, wafdidii isimadu ay hogaaminayeen Garaad Kulmiye, Islaam Ciise iyo isimada badnaa ee la socday iyo odayaashayadii nala waday.
Waxaan aad iyo aad iyo aada ugu mahad celinayaa hawshan ilaa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ilaa ergadii halka fadhiday, ilaa tii ka timid xaggaase naga kaxaysay, ilaa ta ka soo qayb gashay, ilaa ta jeclayd inay dhammaato, intaasaan u mahad celinaya.
Barakaatu. Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah oo aynu soo afjarayno dhibaatadii muddada dheer soo taagnayd.
Waxaa ka aan ku dari lahayn Caaqil Sanyare oo u hadlay gobolka Sool, wuxuu yidhi waxaanu bixinaynaa shahaada sharaf oo aanu guddoonsiinaynaa wafdigii Jigjiga arrintaa kaga soo shaqeeyey. Aniguna anigoo ku hadlaya codkii deegaanka Buuhoodle ama gobolka Cayn, waxaanu casuumad uga sidnaa Garaad Kulmiye iyo Islaam Ciise iyo wafdigii ay hogaaminayaan. Casuumad reer Buuhoodle ayaanu uga wadnaa.
Heer Daarood ilaa Meheri, Garaad Saleebaan oo ka soo horreeyey, waa lagu guulaystay, dadkuna way qaateen nabaddii. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa dadkii dhammaan galay inuu ugu bedelo Jannatu Firdows alaclaa dhammaan dadkii ka galay. Tanna waxaanu rajaynaynaa in sideedaa loo qaato.
Waxaan filayaa dee waa u mahad celinaynaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay hawshaas nabada.
Waxaan u mahadnaqaynaa runtii ciddii ka shaqaysay nabadda.
Ugu mahad celinayaa oo aan u mahadnaqayaa labadii wafti ee ballaadhnaa ee Garowe iyo Jigjiga inuu ka yimi ee nabaddan soo guntay ee meel kasta la soo maray iyo madaxweynaha Kilinka Shanaad.
Dhinaca kale, Jaamac Cabdiraxmaan oo iyo wakiil Saweyne oo wakiil ka wada ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Mukhtaar iyo Islaan Ciise Islaan Maxamed ayaa iyaguna ka hadlay, iyaguna tilmaamay muhiimadda ay leedahay.
Waalan iyo qof haddii leeyahay jifi jifi ha loo wada hadlo oo oday oday ha loo hadlo oo dumarka iyo dhallinyarada maanta magac iyo sharaf baad leedihiin, laakiin ha laadina. Maanta dad baad leedihiin, ha xumaynina. Maanta wejiya baasboor baad leedihiin, ha iska qarribina.
Waxaanu ku kalsoonahay labada beelood, sidii uu sheegay jiifku Xaaji, waxbay ag istaagin inay dhaqan yihiin, laabtooda inay dilaacsan tahay. Inta kale siday u codsadeen bay u dilaacaysaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego xoolahaas laga dulqaaday oo $3 milyan iyo kaxagga ah ama wax u dhow ah. Wallaahi ma garanayo qof yidhi $100,000 baan anigu bixiyo meel yaalla. Waxaa lagu qaaday oo guddigaygaasoo garaadku madax noogu hayo islaamku aanu ku qaadnay in Ilaahay naga bixinayo oo ay noo fududaanayso, iyagana islaaxa ku keenayo. Waxaan rabaa adinka inaa idinku reebo sida odayaal hore u yidhaahdeen, dadkaasi waxa ay gubeen oo ka gubeen labada beelood dhaqaalahoodii oo ka gubeen dadkii meeshu dhulku magaalooyin buu ahaaye ee ku dhex dhinto islaamka ahaayoo kale, ile magaalo ummad badan baa degta, wixii dhaawacay ahaa oo hadda.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madasha ka hadlay Suldaan Siciid Garaad Salamaan iyo isiman kale.
Dadka faraha badan ee ka kala yimid ee maanta halka Ilaahay kulankiisa isugu keenay waa wax Ilaahay gartay. Inay maanta ka dacwoodaan oo ka wada hadlaan waa wax Ilaahay gartay. Geedkan qudhaca inaynu maanta isugu nimaadno oo meelaha ku tukanno.
In badan baa lagu jiray xafladdan iyo hawshan labada beeloodba. Runtii waxaa lagu bixiyey juhdi badan iyo wakhti badan iyo qarash badan.
Iyadoo dhibaatada ka dhacday haddii la qiimeeyo labada beelood dhexdooda aan la tirakoobi karaynin, haddana maanta wax lagu farxa weeye.
Hawl muhiima ka soo qabtay, tii baana aniguna aan ku raacayaa intii gashay oo ahayd garaado iyo isimo iyo madaxba iyo cuqaal, intii gashay Ilaahay ajar iyo xasanaad badan ha ka siiyo.
Hadduusan isagu marti qaadin oo uusan arrintaas gacanta ku dhigin, isagoo ka naxay oo dhalashada iyo arrintu meeshay maraysa daraaddeed markuu arkay, isagoo wakhti haye madaxweynenimada ka danqaday oo ka diiray oo isugu yeedhay, maantana aynu innaga oo nabada u wada fadhinaa.
Ugu dambeyntii halkaa waxaa ka hadlay Garaad Kulmiye Garaad Maxamed, isagoo la uga mahadceliyey cid waliba oo ka qayb qaadatay deminta colaada beelaha walaa.
Caddeeyo caaqil shaqale iyo heshiiska qodobo aan ku jirin oo laakiin sharciyan markaan eegnay in afka laga sheega ay tahay. Waata koobaad, 19-ka ruux ee iyagu dhintay magtoodu waa 100, xisaabtana way ku jirtaa, horeyna waa u sheegnay, haddana insaa loo ogaado wey. Waxaa daataba taalla markii aanu wada hadlaynay beesha Khayr Cabdi, ergada ugu badan ee nagu cadaadinaysay inaannu qaadanno beesha Bahar Samay ahayd. Ta kale ee in heshiiska laga caddeeyo la rabo waxa weeye, Ilaahay naguma keenay beeshii jabisa ee qodobada ku qoran haddii nin dilo in la soo qabto, in qisaastii la mariyo ka baaqsata ama magaalo weerarta. Waa is ognahay annagiiyo guddidii soo waxaynay inaan magtaa aanaan bixinayn.
Khadar Tarabi, TV-ga caalamiga Badda Cas 24, degmada Kalabeydh ee gobolka Sool.